Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi uu wehelinayo taliye ku-xigeenka Sarreeye Guuta Cusmaan Cabdulaahi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho waxay ka sagootiyeen ciidamo booliiska ka tirsan oo ku biiraya ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku sugan, kuwaas oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana sidoo kale gaadiid kala duwan waxaa looga daabulay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale loo qaaday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay har iyo habeen bay u taagan yihiin difaaca iyo sidoo kale sidii dalkani midnimo iyo wadajir iyo nabad looga dhalin lahaa. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada laga soo gootiyey gudaha magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa markaasi ka qayb qaadanaya howlgallada. Waxa uu sheegay iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inay ciidamadan ay waajibaadkoodu ay gudanayaan, iyagoona sidoo kale furimaha hore ee markaasi ka dagaalamaya. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay taliyuhu in ay markaasi ay noqon doonto tani midii ugu horreysay oo ay ciidamada booliisku ay markaasi ay kaga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Asad Cabdulaahi Cusmaan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin meel loo kala harayo oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay in dhammaan shacab iyo sidoo kale ciidanba ay diyaar u yihiin dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ayaana sidoo kale helay tababaro kor loogu qaadayay aqoontooda iyo xirfadooda, waxaana ay sidoo kale awood buuxda u leeyihiin in goob walba ay markaasi ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab si loo soo afjaro, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa xilligan ka soconaya howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Howlgalladaas ayaana sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Waxaa sidoo kale maanta markaasi furimaha hore ee dagaalka gaaray ciidamo ka tirsan kuwa asluubta, kuwaas oo iyagana maalinimadii shalay ahayd laga sagootiyey magaalada Muqdisho. Waxaana caawa mar kale ciidamo kale oo booliisa laga sagootiyey gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.